Wafdigii hogaaminayey Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo gandihiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gobolka Cali Sabiix ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Ogaaska oo ka ambabaxay degmada Ayshaca kadib shirkii halkaasi uga socday beesha Ciise ee saddex goosoodka ee baaqa ay ka soo saareen, ayaa waxa ogaaska iyo gandihiisu ay u baxeen dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdigan ayaa waxaa halkaasi si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina salaan sharaf ka qaatay qaybaha kala duwan ee shacabka magaaladaasi Saylac. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nooga warbixinaya dareenkooda, islamarkaasina noo sheegaya soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim.
عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anagoo hooyooyinkii Cali Sabiixa oo wiilay Ibraahim Roblaa, waxaan leenahay maanta dareenkayaga ee farxaddeeda wax koyn ma jirto. Maanta ogaaskii teelagaa ka arkaynay, maantuu gacantana saaran oo salaanay, maantuu magaaladii Cali Sabiix soo galay, maantuu nala joogaa. Waan ku farxaynaa annagu maanta, farxaddeeda wax koyn ma jirto. Maanta waxaan leenahay ogaaskaasi isaguna sharafkayagu sare u qaaday, magacayagu sare u qaaday. Waxaan doonaynaa annagu ogaaska inaan ka hadhin. Meeshuu tagaynaana waan tagaynaa, waanu joognaa annagu. Maanta waxaan leenahay maanta.
Maanta ogaaskii baa noo yimiday, Galiilaan ku soo dhoweynay, Cali Sabiix baan ku soo dhoweynay. Ogaaska waan jecelahay, gacantiisa markuu saa noo taabsaa waxaana soo galaysa naxariis. Waan uu noo duceeyey, annaguna waan u ducaynay. Haddaan reer Cali Sabiix nahay, ogaaska waan jecelahay, cimrigii ha jiro, waan u ducaynay.
Maxamed, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta wallaahi dee shucuurteeda horta lama soo koobi karayo. Ilaa xalay ilaa saaka ilaa iyo xalkee baan gaadhnay. Dafka iyo ciyaaraha waa la gebagabeeyey. Soo dhawaynaynaa ogaaskayaga.
Maxaanada xeel, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhalanta Cali Sabiix guddida afkoogana ku hadlaya, maanta waxaan si fiican u soo dhoweynay Ogaas Mustafe Cali Sabiix. Looma kala hadhin, cirooliyo caananuug.
Dareenkayga wallaahi maanta ma soo koobi karayno. Ilaa xalay ilaa saaka saa baan u taaganahay halkaa iyo waxaan tagnay ilaa iyo Dawanle ayaan ka soo dhoweynay. Socodkaygu ma yarayn, ilaa iyo xaggaa baan yaan taagnayn oon soo soconay oon ilaa oon diyaar u ahayn. Ogaaskayaga si fiican baan u soo dhoweynay, haddaan dhalinyarnahay, haddaan odayaal nahay, haddaan hooyooyin nahay. Annagu hooyooyinkii baan si gaara uga soconnaa oo ma kala hadhin. Ciyaalkii baan soo kicinay, odayadii baan soo kicinay. Farxad gaara weeyaan, shucuur gaara noo haysta ogaaskayagu. Ilaa iminka socodkayagu may joogsan, uu socdaa ilaa iyo Jabuuti sidaa.
Wafdigii Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa si nabada ku gaadhay caasimada dalkaasi ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana wafdigu kulamo la yeelan doonaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geley iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, taasoo qaadan doonta muddo 2 maalmooda, iyadoo lagu ballansan yahay maamuuska xuska Xeer Ciise ee Diseembar 5-teeda ka dhacaysa magaaladaasi Saylac. Waxaana la wadaa abaabul ballaaran oo munaasabadaasi loogu diyaargaloobayo in lagu dalbaadego magaalada Saylac. Wixii warare ka soo kordha booqashadaasi Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo wafdigiisa ku sugan Jabuuti, halkan isha ku hay. Akhyaaray, waxaan idin leenahay munaasabadda Xeer Ciisena kasoo qaybgal wanaagsan.
Qoyaxa. Kada.